So Hamster Kombat waxaa ka hartay 21 maalin oo keliya in lacagta lagala baxo. Marka yaanu gaariga kaa tegin, saaxiib. Calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, saaxiibayaal, Hamster Kombat, airdropka lagu magacaabo Hamster Kombat ee ay maalmaha keliya ka hartay inaad lacagtaadaad kala baxdo. Hamster Kombat waxaa lasoo list garayn doonaa bisha aan hadda ku jirnay, Sebtembar 26-keeda. So 26-keeda qof kasta lacagta Hamster Kombat ugu jirtaa waa uu kala bixi doonaa. Marka maanta waxaan kula wadaagayaa lacagta lala baxayo ee la iska rabo waatee, sidoo kale xaggee yacni laga shaqaysan karaa lacagtaas marka gudaha loo soo galo airdropka Hamster Kombat, sidoo kale sideen ula baxaya. Intaasoo su-aalaha ayaan muuqaalkan kaaga jawaabi doonaa. Fadlan muuqaalkan like saar, saaxiibayaal. Muuqaalkan haddaad like badan saartaan, waxaan soo gelin doonaa muuqaal aad iyo aad runtii u xiiso badan, laakiin waa markaan arko inaad idinku aad u xiiseynaysaan oo muuqaalkan aad like badan saartaan. Haddaba saaxiibayaal, maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay Hamster Kombat oo runtii ay shaaciyeen in 26-da bishan lasoo list garayn doono, laguna soo list garayn doono walletyada ugu waaweyn sida Bybit iyo OKX oo hadda shaaciyeen, laakiin sidoo kalena Binancena way soo wadaan oo isagana waa lagu soo list garayn doonaa. Saaxiibayaal, 26-da marka lasoo list gareeyo, lacagta aad xisaabsanayso oo lagu siin doono waatee? Sidoo kale maxaa la iska rabaa? Anigu hadda waxaan kugu tusin doonaa midkan cusub oo hadda aan rabo inaan idinku tusiyo. Saaxiibayaal, horta wuxuu u qaybsamaa qaybahan kore sida aad u jeedaanba. Midkan waa daily reward, waa marka aad soo gasho maalintii ayaa tickta lagu saarayaa. Midkan xaggan kaaga muuqanaya aan ku calaamadeeyey. Sidoo kale midkan waa daily clipper. Isagana marka yacni aad sidaa gudaha ugu soo gasho, waxaa jirto magac la doonayo inaad qorto. Magacana looma qoraayo inaad xarfo qorayso kale. Waxaan soo dhignaa groupka. Soo marka dash iyo sidoo kale xariiqin camal aa soo dhignaa. Marka groupka inaad ku jirtaa muhiima. Sidoo marka xariiqin camal sidaa aad dhab u siinaysaa. Marka sidaa dhab u siisid, waa sii daynaysaa. So xariiqin haddii lagu dhaho waa taas. Dash dash haddii lagu dhahana, hal mar oo keliya ayaad click siinaysaa. So inta laguu soo diray markaad yacni xaggaas aad samaysid, xaggan magac ayaa ku qormi doono. Waxaana heli doontaa maalin walbo 1 milyan oo coins oo free. Laakiin waxaa muhiima inaad groupkeena Telegramka ku jirtid. Isagana waxaad ka helaysaa qaybta descriptionka ee muuqaalkan. Saaxiibayaal, qaybta labaad haddii aan idin tuso, qaybtan waxaa la yidhaahdaa daily combo. Daily combo isagana waxaa waaye, saaxiibayaal, markaa sidaa ugu dhufatid, xagga sare sidaa ujeedid calaamatu su'aal ayaa kaa saaran. So saddexda meelood wixii la gelin lahaa haddii aad saxdid, oo annagu Telegram groupka kugu soo dhigi doono, adigu waqti kaagama baxayo, annagaa kusoo diyaarinayna, Telegram groupka kusoo dhigayna. Markaad yacni xaggaas kasoo qaadatid, magacyadooda xaggana ka raadinaysaa. Annaga magaca kusoo siinaynaa. Magaca markaa yani xagga kasoo ogaatid, waa iibsanaysaa oo keliya. Tusaale ahaan kan hadduu yahay, go here ku dhufanaysaa. Marka magaca aan kusoo siinay iyo yacni magacan ayaad isku fiirinaysaa. Marka saddexdaas aad sheegtid, ayagana 5 milyan oo coins oo free ayaad helaysaa maalin walbo. So labada meelood waynu isla fahanay. Inta, saaxiibayaal, waa mini games. Saaxiibayaal, xaggan waxaad ka helaysaa furahan. Furahan sidee loo helaa? Waa iyaduna su-aal muhiima. Furahan, saaxiibayaal, xaggan sida ujeedid, puzzle game midkan ay ku magacaabaan, sida markaa ugu dhufatid, sida loo xaliyo waxaan soo dhignaa isagana Telegram groupka oo hadeer wuu ku jiraa furahan sida loo xaliyo. Dabcan play ayaad ku dhufanaysaa, laakiin waa mar aad soo daawatay muuqaalka. Telegram groupka ayaan soo dhigay. So waa kan, qaab caynkan oo kale ayuu kugu soo muuqan doonaa. Marka isagana markaa muuqaalkaa soo daawatid, haddii aad taleefon kale ka daawan karto iyo haddii aad maskax leedahay oo hal mar oo keliya ay kugu filan tahayna, waad samaynaysaa. Marka saaxiibayaal, qaybta kore sidaas ayaynu iskula fahanay. Haddaba maxaa la iska rabaa oo la xisaabsanaya? Saaxiibayaal, sida ay dadka badankoodu sheegeen, tirada la xisaabsan doono ma ahaan doonto midan yacni xagga sare ku qoran, ma noqon doonto, sababtoo ah, saaxiibayaal, tiradan xaggan sare waxay yacni waxaa jaangooya tirada xaggan, profit per hourka ayaa jaangooya. So mar walba oo tirada xaggan ay badan tahay, waa mar walba oo xaggan ay badato. So saaxiibayaal, dadku waxay leeyihiin sida 99% loo badinayo, lacagta la xisaabi doono waa profit per hour.
Inta aad ka haysato saacadiiba, yacni faa'iidada aad samayso inta aad ka haysato ayaa la xisaabi doonaa. Iyo sidoo kale, saaxiibayaal, ugu yaraan inaad haysato xaggan 100 fure. So ciwaankan hadda aan muuqaalkan kaaga duubayo 100 fure ma haysto, laakiin 100 fure inaad hesho way fududahay oo groupka ayaanu soo dhignaaba intaasoo fure maalintii. So waxaa kugu filan oo keliya inaad groupka soo gasho, muuqaalka markaad daawatidna aad furahaaga hore u qaadato. Saaxiibayaal, su-aashu waxay tahay marka, sidee u badsan karaa profit per hourka? Xaggan sidee u badsan karaa? So waa iyadu waa su-aal muhiima, saaxiibayaal. Sidee u badsato? Waxaad u baahan tahay maalin walbo marka xaggan coins fiican ay kusoo galaan. Hadda meesha 26,831,000 oo coins maraysa. Marka meeshaas coins waxoogaa fiican markay kusoo gasho, waxaad u baahan tahay inaad timaado meeshan ay ku qoran tahay mine, meesha ay ku qoran tahay inaad timaado. Marka, saaxiib yaal, mine markaad timaadid, waxaa loo baahan yahay inaad iibsato kaararkan. So kaararkan mar walba ood iibsato waa mar walba oo ay biirto profit per hourkan meeshaa sare, mar walba oo ay biirto. So mid walbana ma iska iibsanaysaa? May. Tusaale ahaan hadda kan 1 milyan oo coins ah lagaa jari doonaa, waxaadna heli doontaa keliya 2,000, 2,000 oo waxaad heli doontaa keliya profit per hourka. So uma baahnid inaad 1 milyan oo coins intaa ku khasaarisid. So waxaad raadin doontaa mid ka jaban isaga oo aad yacni waxoogaa yaroo kuna aad ku bixinayso, waxoogaa fiican oo profit per hourna aad ka heli karto. Waxaad ka raadin kartaa meeshan qaybahan kala duwan dhammaantooda, xaggan PR and team ay ku qoran tahay, market meeshan legal ay ku qoran tahay, web3 special, meelahanaad ka raadin kartaa. Meelahaas waxaad ka heli kartaa cards oo waxoogaa jaban, yacni aadna ku helayso waxoogaa fiican oo profit per hour ah. Saaxiib yaal, marka qaybahan ayaad ka raadin doontaa, waad ka heli doontaa. Dabcan mar walba oo waxaad isku dayi doontaa inaad ziyaadisid profit per hourkaaga. So inaad ugu yaraan aad haysatid 1.5 million oo coins aad ka haysatid xagga profit per hourka. Marka waa wax kuu fiican, aadna coins badan hadhow toole ku heli doontid. Marka, saaxiibayaal, sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad ku dhufatid meeshan ay ku qoran tahay in. Markaad ku dhufatid xaggan, maalin walba labada muuqaal ayaad click siinaysaa, ma daawanaysid. Anu hadda dabcan mar hore ayaan click siiyey. So keliya waxaad ku dhufan doontaa watch ayaad ku dhufan doontaa. Watch markaa ku dhufatid ama jag ku dhufatid, waa kasoo laabanaysaa, muuqaalka ma dhammaysanaysid. Sidoo kale daily rewardkana asagana maalin walba inaad qaadatid. Sidoo kale barahooda bulshada inaad ku biirtid oo boqol boqol kun oo coins aad ku helayso. Marka, saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad xaggan airdropka ku qoran tahay inaad timaado. Marka sidaa u timaadid, dabcan sidaa u jeedid, waxaa ka dhiman oo keliya 21 maalmood oo keliya ayaa ka hartay in Hamster Kombat lacagta lagala baxo. So Hamster Kombat waxaa ka hartay 21 maalin oo keliya in lacagta lagala baxo. Marka yaanu gaariga kaa tegin, saaxib. Haddaba waxaa lagula bixi doonaa lacagta haddii aan ku dhufano withdraw meesha ay ku qoran tahay. Haddii aan ku dhufano OKX iyo sidoo kale Bybit, labadan wallet ayaa hadda yani xaggan ay soo dhigeen, laakiin Binance sidoo kale isagana waa lasoo wadaa oo waa lagu soo dari doonaa. Marka, saaxiib yaal, isku day in yacni Bybit iyo Binance midkii laga soo list gareeyo in 21-ka maalin, 21-ka cisho kadib aad waxaaga kula baxdo. Marka, saaxiib yaal, waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan fahanteen. Haddii aad waqti heli karta, sidoo kale halkan ayaad kale click siin kartaa meeshan ay ku qoran tahay. Meeshan waa speedka, yacni inta markaad click siiso, hadda waxaa laga yaabaa anigu markaa sidaa click u siiyo inta iigu biiraysa inaanu adigu kuugu biirayn. Marka meeshan xaggan boost ayaad ku samayn kartaa, isagana waa la iibsadaa oo coinskan ayaad ku iibsanaysaa. Marka xaggan way kuu biiraysaa oo markaa click saa u siisid waxyaabo badan baa kuugu biiraya. Marka waxaan rajaynayaa, saaxiib yaal, inaad ka wada faa'iidaysataan. 21 cisho keliya ka hartay, dadaal. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan aad ka qaban kartid. Haddii aad waqti helaysid, intaad yacni social media TikTok aad daawan lahayd, ka shaqee meeshan. Waxaan rajaynaya inaad dhammaanteen wada guulaysano. Waxaa inoo ballana muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo.